أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaynu aan doonayaa inaan in yar ka taataabto saddex qodob oo ku jira maaliyadda xafiiska arrimaha dibadda. Saddexdaa qodob waxay daaran yihiin sidii loo isticmaalo iyo bal maxaa ahayd halkay maaliyadaasu ay marto. Number one-ka waxaan u malaynayaa waxaynu ka bilaabi doonaa kharashka ku baxa safaaradaha ama qunsuladaha Somaliland ee dibadda. Lacagta ku baxdaa waxa weeyaan oo miisaaniyadda ugu jirta waa 10 bilyan oo Somaliland shilling. Marka aan ku dhuftay maxaa ahayd sarifka maanta bankiga Somaliland, waxay isku taagtay maxaa ahayd 1 million iyo 30. Haddaba 1 million iyo soddonkaas waxa weeyaan safaaradaha Somaliland baa loogu talagalay ina maxaa ahayd lagaga shaqeeyo, lagu furo. Dabeetana waxaan maxay ahayd ayaamahan oo dhan baadhitaan ku jiray bal safaaradaha inoo furan iyo safaaradaha aanay inoo furnayn. Waxaan soo ogaaday inay wadamada aan imanka xusi doono inaanay safaaradi ka jirin. Waa France, Germany, Norway, Ireland, Austria, Denmark, Switzerland, South Africa, Finland. Intaasoo dhan horta inta aanu hubno oo aan soo ogaanay, imanka aan xogteedii soo helnay, waxa weeyaan maba ka furna. Waa meelihiina ay maxay ahayd lacagta ugu fara badani ay nooga iman jirtay. Waxaan haddana eegay bal meelaha ugu habboon, waayo safaarad markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa meesha ama astaanta Somaliland ay ku taalo wadankaas. Markuu qofka ajanabiga uu safaaradda soo booqdo, waxa weyn qof soo booqday madaxtooyadii Somaliland oo kale. Marka waxa weeyaan adiguba waad garanaysaa, guriga hadduu walaalkaa maanta kusoo booqanaya, de waxa weeyaan waad qurxinaysaa, waad hagaajinaysaa. De safaaraddu laftarkeedu waxa weeyaan bilicdii, waa muraayadii maxaa ahayd oo daaqadii Somaliland. Marka waa inay meel habboon oo qurux badan ay ku taalo. Safaaradaha adduunka meel gooniya baa loo qoondeeya oo maxaa ahayd ay ku yaalaan oo ilaalahoodii iyo quruxdoodii iyo bilicdoodiiba laga muujiyo. Waxaa iigu cajaayib noqotay horta safaarad, laba safaaradood bay noogu muhiimsan, laakiin mid baa kasii muhiimsan. Waxa ta UK da inoogu taalla. Ta UK da inoogu taallaa waa ta lacagta ugu fara badan in ay ku baxdo. Haddana waxay ku taallaa meesha ugu xun oo ay safaarad ama xafiiskaba furnaan karaayo. Waxay ku jirtaa meel ay wadaagaan 120 qof oo maxaa ahayd mushtari iyo waxyaabo kaleba maxaa ahayd lagu isticmaalo. Meel ku habboon oo safaarad ahaan inoogu habboon oo astaanteennii ay maanta maxaa ahayd ku baadilnaato maaha. Ogowna waxa ay ku baxdaa waa 10 bilyan oo Somaliland shilling, waxa weeyaan 1 milyan iyo dheeraad oo maxaa ahayd dollara. Ta kale aan haddana aan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan sanduuqeenna aqoonsiga, aqoon raadista. Horta beryaha miyaynu maqalnayba cid aqoonsi raadinaya iyo cid maxaa ahayd ka sheekaynayaba aqoon raadiska iyo meeshay tageen iyo waxay soo qabteen? Iyada sanduuqaasu waxa ku jira 1,547,000 oo dollar. Waxa weeyaan waa 1 milyan iyo maxaa ahayd 600,000 oo dhowdhow. Sanduuqa waxa lagaga sameeyo iyo meel aqoon raadis laga galay iyo maxaa ahayd wadan la tegay iyo shir la qabtay iyo wax la qabtay maynuna ku maqalnay. Waxaanu jecelnahay inay wasaaradda arrimaha dibadda ay dee inooga waranto halka maxaa ahayd lacagtaasu martay. Xabadda saddexaad ee mucjiso igu noqotay waxa weeyaan kaalmada xafiiska qurbajooga. Iyadana waxaa ku baxaa maxaa ahayd lacag 200,000 oo dhowdhow. Xafiiska qurbajoogu waxaanu eegnay maxaa ahayd adduunyada halkuu ka furan yahay, waxaanu eegnay qurbajooga iyo dadka uu la shiro iyo meelaha uu maro, waanu la'nahay. Ma aha yaana la moodayn inaan Wadani oo keliya aanu weydiinay, dadkii Wadani, dadkii maxaa ahayd Kulmiye, dadkii UCID, ummadii oo dhan baan weydiinay, maxaa ahayd muwaadiniinta Somaliland dibadda jooga, qof alla qof ka maxaa ahayd war ka haya xafiiska qurbajooga aana ahayn maalintay qurbajooga Somaliland yimaadaan ee dabeetana xafladda cashada loo sameeyo. Waxa markaa mucjiso ah waxa weeyaan, anigu maaha waxaan anigu iska samaynaya, waxa weeyaan miisaaniyadda Baarlamaanku baasgareeyeen ee ah, maxay ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda. Intii aan iminka ka hadlayana waa tan oo aan Somaali aan, maxay ahayd, dollaran idinku, maxay ahayd, bedelay, waanan idin siin doonaa idinkaana markaa dabeetana bal, maxay ahayd, sii falaaqayn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxa kale ee xusid maran mudan, maalintii dhaweyd safiirkeenii South Africa baa, maxaa ahayd, la waraystay, Hadhwanaag waraysatay. Waxawaan xog cajaayiba halkaa ka soo baxay. Halkaa wuxuu noo muujiyey, number one, inaa liisankii, maxaa ahayd, safaaradda lagu furi lahaa ay dee taalay ilaa waqtigii Daahir Riyaale, laakiin aanay Somaliland marna aanay, maxaa ahayd, aanay ka faa'iidaysan. Xidhiidhkana uu markaa markay aragtay inaanay, maxaa ahayd, Somaliland interested ba ahayn oy usoo dhaqaaqi wada, ay South Africana inaga niyad jabtay. Waxaa xusid mudan inay markii ay wafdigii South Africa halkan ay yimaadeen ay ballan qaadeen inay caawin doonaan, maaha xukuumadda Somaliland, maaha inay sanduuq u furi doonto horumareed oo dhaqaale, maxay ahayd, xukuumadda Somaliland, laakiin ay caawin doonto oy garab sanduuq horumareed oo dhaqaale ay u samayn doonto xisbiga Kulmiye. Marka waxaa haddana halkaana nooga soo baxaysaa, xisbiga Kulmiye baa dowlad ma maxay ahayd meeshan xukuma Somaliland, mise madaxtooyada iyo xukuumadda iyo wasiirada iyo madaxweynaha baa xukuma? Sidee bay ku noqotay inay dhaqaalaha, maxay ahayd, iyo garabka dhaqaalaha ee la furaayo ay Kulmiye loo furaa halkii laga caawin lahaa, maxay ahayd, xukuumadda? Waa mid mucjiso ah, waa wax inoo cusub. De waxay noqonaysaa un haddaan anakuna aan wadani nahay inaan anakuna de wadamada weydiino miyaa talo? Waa yaab, waa wax cusub oo inoo yimi oo cusub. Waxaa kale ku xiga waxaan AU-da maanta waxaa ka furmay shir weyn. AU-da waxaynu waqtigii Daahir Riyaale aynu lahayn observer status. Observer status baanu lahayn, waanu tegi jirnay xagga sare, maxaa ahayd, la fadhiisan jiray, waxa, maxaa ahayd, ka socda iyo waxa laga hadlaya iyo waxaase la dhegaysan jiray. Inamadeena ama safiirkeenu markuu, maxaa ahayd, laga soo baxaya, hortiisa albaabka istaagi jireen, dadkay isbari jireen, maxaa ahayd, waraaqahay qaybin jireen, way la fadhiisan jireen, coffee bay la cabi jireen. Maanta cid u tagtay iska daayo, wasiirkeennii dhammaa maba joogaba, maba hadal hayama, cid kale oo hadal haysaana ma jirto. Waxa markaa, maxay ahayd, aanu la yaabanahay, maalintii dhoweyd wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u jawaabay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi, maxay ahayd, waxba kama oga xafiiska arrimaha dibadda. Isaga oo hadalkii sii wata wuxuu haddana ku sii daray, waxaanu imika ka nimi waddanka Malaysia oo aanu, maxaa ahayd, ila dhaqaale aan ka soo furinay. Wasaaradda arrimaha dibadda goormay noqotay wasaaraddii ganacsiga? Goormay noqotay wasaaraddii, maxaa ahayd, horumarinta dhaqaalaha? Goormay noqotay, maxaa ahayd, wasaaraddii maaliyadda? Waxbaanu u diranay oo waddanku u dirtay oo loo idmay inay aqoonsigeennii ay noo raadiso, inay caalamka Somaliland ka daadajiso. Weer xageebay martay wasaaradaasu? Ma waxay isku soo qufushown inay dhaqaale raadiso? Waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxa aan jecelahay inaan, maxaa ahayd, aan kusoo gebagabeeyo oo aan jecelahay, dee kolley way ka jawaabi doonaanba, siday ugu jawaabaanba aanu ka sugaynaa. Waxa weeyaan Somaliland, maxaa ahayd, meel kasta oo aynu aqoonsi ka raadin lahayn, maxaa ahayd, cidi ma inaga soo xidhin, innakaa iska soo xidhnay. Gaabiska aynu gaabinayno baa inaga soo xidhaysaa. Gaabiska aynu, maxaa ahayd, aanaynu dhinacna u dhaqaaqayn baana ah, maxay ahayd, sababta ay maanta Somaliland halka ay joogto ay taagan tahay. Xabadda ugu dambaysa waxa weeyaan the Somaliland Development Fund, waa sanduuqa horumarinta Somaliland. Meel alle meel ay miisaaniyadda kaga taallo annagu ma garanayno, waan ka waynay. Malaha anaa ilduufay, bal haynoo sheegaan, laakiin anugu waan ka waaye. Miisaaniyadeena de waad haysaan, waad eegi doontaan. Anugu waxaan rabaa inaan ogaano bal lacag ahaan imisa sanduuqa kusoo, maxaa ahayd, kusoo shubma, xageebay martaa, maxaa lagu fuliyaa? Ila sanduuqaas waxa weeyaan sanduuq loogu talay, maxay ahayd, horumarka Somaliland. Where does it go?
Accountkee buu ku shubmaa? Maka maaliyaddu ku shubmaa? Hadduu ku shubmaa, maxay usoo bandhigi waayeen? Maka horumarkuu ku shubmaa ee maxaa ahayd ganacsiga? Weer meel alla meel uu yaallo lacagtaasu meel lagu sheegayana anugu waan la ahay. Marka waxaan jecelahay dee inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ganacsiga inta badan maxaa ahayd ku wada shaqeeya, dee inay noo sheegaan maxaa ahayd horumarka sanduuqa horumarta Somaliland ee adduun weynadoo dhami ay lacagta kusoo shubto, ee lacag fara badanina kusoo shubato, siduu Sacad inoo sheegay markii uu ahaa wasiirka. Bal iminkana halkeebay ku dambaysay? Meesha ay martona aynu ogaano. Waxaa xusid mudan oon kusoo gebagabaynayaa Somaliland maanta inta dab shidata iyo inta qadda iyo inta wax cunta, inta qadda ee aana dab shidan baa fara badan. Maanta meel kasta ood eegtid, danyartii markuu sixir bararkii marna kor u baxay, marna hoos u dhacay, ba intii yarayd ay ka dhex helayeen ay ka dhex baaba'day. Inta dukaan, inta booshari, inta meel xidhantay ee maanta indhaha isku xidhatay way fara badan tahay. Laakiin hadday maxaa ahayd maalin kasta aynu duuduub uun aynu ku ansixinno oo aanaynu eegin lacagyahan fara badani meesha ay marto, de waxa weeyaan mushaakil. Ha la ogaadana miisaaniyadda qaranku waxa weeyaan cashuurta dadweynaha laga ururiyo. Waa cashuurtaad idinku bixisaan haddaad wariyaal tihiin, waa cashuurtan anigu bixiyo, waa cashuurta inanta maxaa ahayd tamaandhada iibinaysa ay bixiso, waa hilibluhu intuu bixiyo, waa ka xoolaha qale aya intuu bixiyo. Waa lacagteennii meesha ay marto. Taasna inaynu maskaxdeenna ay ku jirto mar kasta oynu xisaabteeda aynu doondoonno oo aanaynu fadhiisan baa looga baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
Su-aal baan jeclaan ku weydiiyo. Inkastoo